Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal maa callamtana wabaalan calayna. Allahuma aamiin. Baabka 35aad, baabu xaqi azawji cala almar'a. Wuxuu u baab yahay ninku xaqa uu ku leeyahay cala almar'ati, qofka dumara ee uu qabo xaqa uu ku leeyahay buu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Alrijaalu raggu qawwaamuuna waa qaar markaa maamulaya oo xukumaya cala annisaa'i, dumarka qaar xukumaya oo maamulaya weeye. Maxay u maamulayaan ee amarka iyagu u leeyihiin? Laba shay sababtood. Bima fadala allahu bacdahum calaa bacd, yacnii fadilaadda Ilaahay qaarkoodba qaarka kale ka sarraysiiye oo ka fadilay, oo dadka Ilaahay waa kala fadilay. Markaa dee ragga iyo dumarkana ragguu Ilaahay fadilay, ragga ayuu fadilay oo xagga markaa caqliga iyo waxa weeye xagga markaa yacni xoogga iyo kartida, yacni waxa weeye dee raggiiba marka waxa mudan, dumarkii waa naaqisaatu caqlin wa diin. Yacni marka xagga tafdiilka Ilaahay u fadilay waa mid taas, waxa weeye waa ku yeelanayaan taas sababteeda qawaamada. Wa bima anfaquu min amwaalihim, iyo masruufka ay xoolahooda ku masruufayaan, taana waa ku yeelanayaan, inay markaa maamulaan waa ku yeelanayaan. Xoolahooda ay ku masruufayaanna waxaa looga jeedaa waa mariinka iyo masruufka iyo meherka, mid walba raggaa laga rabaa. Qofka dumara hadduu markaysagaa mehersado, yacni waxa weeye xoolihii uu ku mehersaday dee ninku waa inuu bixiyaa, marka xoolihiisii buu markaa bixinaya. Farqina ma kala laha inay gabadhii faqiiro tahay, aynay waxba haysan gabadhii, iyo inay markaa khaniyo tahay, farqi ma kale leh. Waa inuu markaa hadduu qofka dumara guursaday meherkeedii siiyaa wuxuu ku mehersaday, waana inuu masruufaayo mariimaa oo hugeedii iyo cuntadeedii yacni markaa uu bixiyaa, walow markaa waxa weye khaniyadba ha noqoto. Waxay ka mid tahay waxyaalaha raggii lagu leeyihi. Marka maadaama markaa xoolahoodiina marka waxa weye iyaga ay baxayaan, dee waa in wax u muqaabila ay jiraan. Saas aawadeed amarkii waa in la yidhi isaga yacni marka raggaa leh qawaamadii, bimacnaa maamulkii iyo amarkii waxaa leh ragga ayaa leh. Dumarkiina dee waxa saaran daaca saaran, laakiin taasi diidi mayso inuu la tashado, inuu la tashado diidi mayso. Waxaa jira xadiis daciif oo sheegaya: shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna fa inna fii khilaafihinna baraka. Xadiiskaas waa daciif, yaan lagu kadsoomi. Wuxuu sheegayaa dumarka la shawra oo la tashada, haddana markaad la tashataan khilaafa, siday ku taliyaan sida ka duwan yeela, fa inna fii khilaafihinna baraka, waayo khilaafka yaga la khilaafaa barakadu ku sugan tahay. Marka hore la tashada, marka dambena khilaafa. Xadiiskaasi waa daciif, nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu yidhi kama sugna. Marka waxa weeye haddii talo saxa ay sheegaan, saxdu waxay tahay in la maqlayo la raacayo. Waxaana u daliila xadiiskii Umu Salame ku saabsanaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Xudaybiya inuu talo weydiiyey. Sanadkii Xudaybiya waa tii uu doonaayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu cumraystuu doonayo. Saxaabadiisana jamac badan baa la socda oo 1400 oo saxaabi oo hubkoodii wata ayaa la socday. Cumray soo xidheen, cumray u socdeen. Haddii se dagaal ku qabsado diyaar bay iska ahaayeen, laakiin dagaal umay socon, dagaal umay socon. Gaaladii Qureysheed baa u diiday inay markaa waxa weye Maka galaan. Dagaallana dhacay oo dee markaa dagaallo doora ayaa dhacay, colaad baa jirta. Wax heshiisoo ay qaateen oo ka dhaxeeyeyna ma jirin. Dabeedna waxay ma nimankii wixii ina dhex mareen ayaa markaa waxa weeye iyadoo wax heshiisoo ina dhex maray jirin, iyagoo hubaysan intay Maka soo galaan iska cumraysanaya oo nabad ku noqonaya. Ceeb bay inugu tahay taas, ceeb ayay inugu tahay bay yidhahdeen. Yacni taas la maqli maayo, carabina maqli mayso. Waxaa la odhanayaa waxa weeye waa ka baqeen, waxa weeye markaa ayaa la odhanayaa si aan taasi u dhicin waa in markaa aynu baajinnaa, haddii kale dagaal baynu ka xignaa. Halkaasay istaageen.
Markii dambe waxay ku dhammaatay arrinka heshiis lagu heshiiyey qodobo dhowraa. Qodobadii in waxaa ka mid ahaa in sanadkan aynay cumraysanay noqdaan, sannadda soo socotana xilligan oo kale inay soo cumraystaan iyagoo hubkoodii wataan oo hubku ugu jiro, yacni seefuhu galka ugu jiraan, 3 maalmoodna ay Maka joogaan. Yacni heshiis markaa saasa ayay soo galeen oo 10 sano markaa in yacni nabad laysku dhex marayo oo heshiiskaasi guntan yahay oo aan cidina cid waxba yeelayn, saasaa lagu heshiiyey. Xaaladdii markaa caynkaa heshiisku ku dhacay, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu amray inay waxa weeye hadyigooda ay wadaan iyo xoolihii ay doonayeen xaramka inay ku qalaan, inay waxa weeye markaa qalaan oo gowracaan, timahoodana xiirtaan oo xalaaloobaan. Markuu sidaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii hore uma fulin arrinkii. Waxaanay markaa samayn jireen amarka uu nebigu siiyo calayhi salaatu wasalaam, saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam horay u fulin jireen, laakiin maalintaa hore umay fulinin, adayga arrinku ku adkaa daraaddeed. Xoogaa waxaanay kollay dallaysanayeen nebiguba xaaladdiisu waa idinla mid, dee isaguba hadyigiisii ma qalin weli, yacni waxaweye timihiisiina ma xiirin. Marka dee haddaanu hor ka samayn, hor in laga sameeyaa inayna waajib ahayn baa ficilka nebiga ay ka deliishan karaan. Ya laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo noqday isagoo arrinkaa la yaaban. Ummu Salamu u yimi, wuxuu u sheegay qisadoo wuxuu yidhi waxa weeye amarkii waan amray, ruux ku dhaqaaqay ma jiro. Nebigu markaa kuma odhan ila tali, laakiin markaa dee macno ahaan in wuxuuna ay kollay uga sheegto waa iman kartaa, markaysagaa inay muraad tahay waa iman kartaa. Ummu Salama waxay ku tihi yaa rasuula Allah, adigu markaa hadigaaga gowrac, xoolahaad waddee markaa xaramka doonaysa inaad ku qasho adigu gowraco biree, qofna u yeedho waxaad tidhahdaa timaha iga xiir, intaa haddaad samayso way samaynayaan bay tidhi. Sidii buu nebigu ku fuliyey, hadigiisii gowracay, yacni markaa ninna u yeedhay saxaabadii ka mida, dabeed markaasuu timaha iga xiir. Mar alla markuu nebigu saa sameeyey bay markaa saxaabada isku qamaameen oo arrinkii degdeg u fuliyeen. Ya degdeg ayuu fuliyeen. Marka waxaa laga qaadanayaa inaan la odhanayn tala dumar soo jeediyey iyo ha la khilaafo oo khilaafkooda baraka ku sugan tahaye, in taladooda hadday sax tahay la raacaayo, tala sax hadday sheegaan in la raacayaa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanaya. Marka xadiiskaas ha ku kadsoomina, wakhaalifuuhunna fa ina fii khilaafihinna baraka, waa daciif weeye. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida allah. Faasaalixaatu dumarka wan wanaagsani qaanitaatun qaar raggooda ateecaya weeye, ama qaar allahna ateecaya raggoodana ateecaya weeye. Xaafidaatun lilghaybi waa qaar markaa ilaalinaya yacni wakhtiga maqnaanshahana, yacni markaa raggoodu ka maqan yahayna, yacni markaa ilaalinaya weeye nafahooda iyo maalkiisaba. Bima xafida allah waxay markaa ku ilaalinayaan ilaalinta Ilaahay ilaaliyey ama uu amray inay ilaaliyaan aawadeed ayay markaa ku ilaalinayaan. Waxaa laga qaadanayaa aayadda mas-uuliyadda inuu raggu leeyihiin oo qawaamadii haddii la yidhi ragga ayaa dumarkii maamulaya, dee lidku inaanu sax ahayn. Gaaladii dee markaa dumarkii bay fadileen oo ay korraysiiyeen oo yidhaahdeen amarka yagaa leh, oo ninkii waxa weeye ilaa la yidhi ay ka cabbireen qaarkood, ninkii wuxuu noqday markiisa markaa carruurta ka ugu weyn ayuu noqday. Gabadhii baa la dallacsiiyo iyadaa amarka lehoo wax allo waxay dee markaa tidhaahdaa fulaya. Yaa dadkii markaa waxa debadaha tegey dhibaatooyinka qabsaday ka mid. Hadday isqabtaanna ninka iyo qofka dumara, marka horeba muttaham wuxuu ku yahay inuu gabadha dulminayo. Marka horeba markaysa halkaasay iska taallaa. Amarkiina waxaaba iskale markaysa waxaa markaa dumarkiibaa iskale oo la siiyey. Taasi waxa weeye markaa sharcigu siduu uu sheegaayo way khilaafsantay. Marka qawaamada iyo amarka waxa leh yacni waxa weeye ragga ayaa leh. Waxayna raggu ku heleen laba shay: tafdiilka Allah fadilay, xoolaha markaa lagu waajibiyey ee marka iyagu ay bixinayaan. Oo inay dumarkii dee iyagu wax masruufaan lama saarin, ee ragga ayaa markaa la saaray. Ragga ayaa la saaray masruufka inay bixiyaan, mariinka iyo masruufka iyo meherkaba. Waa saas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mas-uuliyaadka guudna waddannada inay u taliyaan ama madaxweyneyaal ay noqdaan iyo waxa la midka ah, wixii mas-uuliyad guud iyo xil guud dumarku inaynay qabanayn. Waayo si caama Allah wuxuu yidhi alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa walilrijaali calayhinna daraja, ya lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a.
Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miya, xadiiska 286, fa minha xadiisu Camr bni Axwas. Waxaa ka mid a xadiiska Camr bni Axwas alsaabiqu ee soo hormaray fi lbaabi qablahu, baabkii kan ka horreeyey ku soo hormaray. Waynu soo marray xadiiskaas, yacni Camr bnu Axwas waa xadiiskii dheeraa ee ku saabsanaa alaa wastawsuu binnisaa'i khayra. Xadiiska 287, dabcadaha qaarkoodna waa 288. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi. Idaa daca arajulu, ninku hadduu u yeedho, imra'atahu, haweenaydiisa, ama marka waxa weeye qofka dumare uu qabo hadduu u yeedho, ilaa firaashihi, gogashiisa ugu yeedho, falam ta'tihi, dabeedna aynay u imanin oo aynay marka waxa weeye amarkaa qaadanin, fa baata, uu habeenkaa baryo ahaado, khadbaana, mid cadhaysan, calayhaa, korkeeda u cadhaysan, lacanatha almalaa'ikatu, waxaa nacdalaysa malaa'igtaa nacdalaysa, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariisanayso malaa'igtu waa nacdalaysaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo Bukhaari iyo Muslim u sugan, riwaayo Bukhaari iyo Muslim u sugan waxaa ku sugnaa: idaa baatat ilmar'atu haajiratan firaasha zawjiha. Idaa baatat ilmar'atu, hadday qofka dumari barido, bimacnaa ahaato habeenkaas, haajiratan, mid ka hijrooto ka dheeraatay, firaasha zawjiha, ninkeeda gogoshiisii mid ka fogaato ka dheeraatay ay tahay oo ka hijrootay, lacanatha almalaa'ikatu, waxaa nacdalaysa malaa'igta ayaa nacdalaysa, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariisanayso malaa'igtu waa nacdalaysaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, riwaayo kaloo Muslim saxiixa ku soo wariyey, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashi, maa min rajulin, nin ma jiro, yadcuu, ugu yeedhaya, imra'atahu, haweenaydiisa ama qofka dumare u qabo ugu yeedhaya, ilaa firaashihi, gogashiisa ugu yeedhaya ma jiro, oo fata'baa calayhi, dabeedna ay diidayso, aynay u imanayn oo ay diidayso, ilaa kaana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha. Xaal axwaasha ka mida saasi dhici mayso, ilaa kaana aladii xaalu ahaaday mooyaane kii fi samaa'i ay cala asamaa'i, samaawaadka korkooda ku sugnaa, ama fi samaa'i ay filculuw, xagga sare kii ku sugnaayoo Allah ahi inuu noqdo mooyaane, saakhitan calayha, mid u cadhoonaya qofka dumara, xataa yardaa canha, ilaa uu ninkeedu ka raalli noqonaayo. Allah waa u cadhaysan yahay oo waa u cadhoonayaa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qofka dumara hadduu ninku u yeedho oo gogosha ugu yeedho inay u timaaddaa inay waajib ku tahay. Markastuu dalbo oo u yeedho inay ajiibto oo markaa u timaaddo oo wuxuu ka dalbayo ay yeesho inay waajib ku tahay. Hadday yeeli weydana inay ku dembaabayso, dembi kabaa'ira weliba ay tahay dembiga ay dembaabayso. Ila dunuubtu waxay u qaybsantaa kabaa'ir iyo sakhaa'ir. Marba haddii la yidhi waxa weeye Allah baa u cadhoonaya hadday diiddo, mar haddii la yidhi malaa'igtaa nacdalaysa haddii ay diiddo, waxaa laga qaadanayaa dembigaasi inuu yahay dembi kabiiro ahee aanu sakhiiro ahayn. Inuu kabiiro yahay dembigaasi aanu sakhiiro ahayn baa laga qaadanaya. Farqina ma kala lahaa axwaasheeda. Waxaa dhici karta in dadka qaarkood ay moodaan markay daahirka tahay keliya inay ajiibtaa inay waajib ku tahay, laakiin ama daahir ha noqoto ama markaa dhiiggii caadada ha lahaatee, hadduu markaa dalbo inay gogosha ugu timaaddo inuu markaa ay yeeshaa waajib bay ku tahay. Waxa weeye markanay daahirka aynay ahaynna dee istimtaac kalaa u bannaan inuu waxa weeye markaa ku istimtaaco oo ku raaxaysto, laakiin aanu galmo la imanin. Isnacuu kulla shayin ila annikaax, sida xadiisku ku soo arooray in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markay dumarku caadada leeyihiin wax kastaba sameeya oo aan galmo ahayn. Galmo ma samayn karo oo dee waxa weeye markaa iyadoo gabadhii ay xayd leedahay oo dhiiggii markaa waxa weeye xaylka ay leedahay inuu u galmoodaa uma bannaana. Oo dee aayadda qur'aankuba waata markaa sheegaysa, yas'aluunaka cani almaxiidi qul huwa adan factazilu annisa'a fi lmaxiid.
Waxaa loo jeedaa galmadooda ka dheeraadaa loo jeedaa. Galmadooda ka dheeraada ayaa laga tilmaamaya. Marka galmadu ma bannaana marka ay labada dhiig mid ahaan leedahay, yacni in loo galmooda ma bannaana. Marka sidaas aawadeed xaaladdaa ay dhiigagga leedahay inay marka waxa weeye ajiibto oo yeesho hadduu istimtaac ka rabo, waxay ku noqonaysaa mid ku laazima. Cumuumka xadiiskana waa soo gelaysaa, ila lama kala farqin axwaasheeda markay daahirka tahay iyo markay dhiigga leedahay lama kala farqin. Laakiin galmo inay ka yeeshaa uma bannaana. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Yacni galmo xaaladdaa dhiigga ay leedahay inay ka yeeshaa yacni uma bannaana. Waa inay marka waxa weeye haddii ay u muuqato inuu u galmoonayo, waa inay galmadii iska celisaa, waayo waa ku dembaabaysaa qadra alistitaaca, qadarkay kari karto waa inay iska celisaa, isagana ay ka waanisaa. Inay tidhaahdo waxa weeye isagaa dee dembi ku qaba oo ay marka waxa weeye faraha ka qaaddo, yacni taasna ma aha, waa inaynay ka yeelin, waa inaynay ka yeelin marka galmada xaaladdaa dhiigga ay leedahay, dhiigga caadada ama dhiigga dhalmada ay leedahay. Laakiin istimtaacii kale saas yadaa buu u bannaan yahay. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah xadiiska uu ku tusinaayo. Xadiiska hore wuxuu sheegayaa lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'igtu waxay nacdalaysaa ilaa intuu ka waabariisanayo. Xadiiska dambena wuxuu sheegaya ila kaana aladii fi samaa'i saakhitan calayha xataa yardaa canha. Marka labada xadiis raalli ahaanshihii waxaa dhici karta dee inuu markaa subaxnimadaba ka dambeeyo, marka macno ziyaada ayaa ka iman kara. Waxaa dhici karta saqda dhexe markaa lafteeda inuu marka waxa weeye maadaama dee inuu turisu u turayo daraaddeed inuu marka iska cafiyo oo dee uu ka raalli noqdo. Marka waxa weeye cadhadii Ilaahay uu cadhoonayey iyadu waxay ku xidhan tahay raalli ahaanshaha ninku ka raalli noqdo, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, yacni marka ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Laakiin lacnaddu waxay ku xidhan tahay ilaa waa beriiska, ilaa waagu ka baryayey ayay ku xidhantahay. Haddii waxa weeye markaa qofkii dumari markay sidaa yeesho uu ninkii u cadhoon waayo, isaga cudurdaaro oo iska dhaafo oo aanu markaysa markaa u cadhoon, markaa lafteeda waxaa laga fahmayaa in marka waxa weeye lacnaddii marka malaa'igtu inay dhacayn. Fa baata ghadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Waayo qaydkii maxaa la waayey? Inuu markaa habeenkaa ku sugnaaday isagoo u cadhaysan. Ee haddaan u cadhaysana iska cafiyo markiiba iska dhaafo oo aanu marka waxa weye inu cadhoon, yacni waxa weeye inaan markaa lacnadaasi dhacaynin ayaa markaa laga qaadanaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen, sida Sheikh Sancaani la yidhaahdo, waxa uu yidhi ninku waxa weeye maadaama cadhadiisa Allah la cadhoonayo, markuu qofkaa dumara u cadhoode ay xaqiisii u diiddo ee uu dabeedna u cadhoodo, maadaama Allah u cadhoonayo qofkaa dumara oo cadhada uu ninkaasi u cadhooday ay ka dhalanayso Allahna inuu cadhoodo, nicmada Ilaahay siiye waa inuu ku shukri naqaa buuri. Yacani waxa weeye cadhadiisii waxaa ku xidhanba in Allahna qofkaa dumara u cadhoodo. Marka saas aawadeed dee amar iyo awood baa la siiyey oo nicma weeye markaisagaa taasi uu helaye waa inuu ugu shukri naqaa. Waxaa kaloo xadiiska laga daliishanaya culuwiga Ilaahay, korraynta Allah korreeyo ayaa laga qaadanaya, ila kaana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha. Ninbaa qof dumaruu markaa u khidbeeyey, waxay ahayd taalibatulcilmi, mid cilmi doonaysa oo yani markaa cilmiga markaa dalabtay ahayd, isaguna taalibcilmi buu ahaa. Wuxuu doonay inuu guursado, dabeedna waxay is tidhi iska hubi. Markaasay tidhi ayna Allah? Markaasuu fi samaa. Markaasay tihi ma daliil, maxaa u daliila? Xadiiskan Muslim buu soo qaatay, aayaddii iyo ma soo qaadan, a amintum man fi samaa iyo am amintum man fi samaa. Wuxuu soo qaatay waladii nafsii biyadihi, waata nebigu yidhi xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyaa u daliila in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waladii nafsii biyadihi ma min rajulin yadcu imra'atahu ila firaashihi fata'ba calayhi ila kana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha xataa yarda canha. Xadiiskana wuxuu ku saabsan yahay mawduucii ayuu ku saabsan yahay bayna azawjayn, xadiiskaasuu deed u daliishaday. Marka nugtaa ku jirta kaanahu leeyahay haddaad gacan gasho xukunkaasina da waa kaa horreeya, waana sii ogaataa. Ya xadiiska 288 oo can Abi Hurayrata radia allahu canhu aydan ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal laa yaxilu limra'atin an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnih. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku salliya nabiga, laa yaxilu limra'atin, uma xalaalaha qof dumara, An tasuuma inay soontaa xalaal uma aha, wa zawjuhaa shaahidun, iyada oo walxaal zawjuhaa ninkeedu shaahidun uu joogo xaadir yahay, inay soon sunna ah soontaa uma xalaal aha ilaa biidnihi, xaalay idankiisa ku lamaan tahay mooyaane, xaal kale inay soontaa soon sunna ah uma bannaana. Riwaayaadka qaarkood baa caddaynaya soonka sunnaha in loo jeedo fii khayri ramadaana, Ramadaan waxaan ahayn inay soontaa uma bannaana iyadoo ninkeedu joogo, xaal u idmay oo u oggolaaday mooyaane. Berri inaan soomaan doonaya ka warran, hadduu yidhahdo iska soom, markaa waa soomayse soonka sunnaha ah. Hadduu yidhahdo ha soomin, ma soomayse. Walaa ta'dan, yayna u idmin fii beytihi gurigiisana ilaa biidnihi, idankiisa xaalay ku dheehantahay mooyaane xaal kale cid kale yaynay u fasixin, cid yaynay u fasixin inuu soo galo. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhariyo Muslim baa labadoo soo wariyeen. Wa hada lafdu lbukhaariy, kanna waa lafdigii Bukhaari, waa lafdigii Bukhaari. Waxaa jiray nin saxaabi ah oo laodhan jiray Safwaan ibnu Mucatal. Qofkii dumar ahay u qabay baa ninkaa ka soo cabatay oo nebigay u cabatay. Waxay ku tidhi, yaa rasuula Allaahi, ninkani haddaan tukado waa i garaacaa, haddaan soomana waa i garaacaa, salaadana iyadoo qorraxdu soo baxday mooyaane ma tukado. Saddex arrin bay sheegtay. Kow, haddaan tukado waa i garaacaa, haddaan soomana waa i garaacaa, salaaddana ma tukado iyadoo qorraxdu soo baxda mooyaane. Saxaabigii baa laga hadliyey, Safwaan ibnu Mucatal, ka warrana ka jawaab. Wuxu uhi, yaa rasuula Allaahi, waxaan ahay nin dhallinyaro ah, salaad bay gelaysaa, way dheeraynaysaa, laba suuradood bay ku tukanaysaa, anna waa u baahanahay. Yaa salaaddii bay dheeraynaysaa, laba suuradood bay ku tukanaysaa. Sidaan u garaaca waxay tahay soo gaabi oo salaadda ha dheeraynin, waan kuu baahnahaye, salaadda ha dheerayn. Ta labaadna wuxuu kaga jawaabay, soon sunnaa bay iska soomaysaa, dabeedna waa soomanhun bay odhanaysaa. Tii soonkaana saas kaga jawaabay. Tan ku saabsan salaadda subax ma tukado iyadoo qorraxdu soo baxda mooyaane, taana wuxuu ka yidhi, waxaanu nahay reerna la yaqaan inaan hurdo badan nahay, hurdadayadaa badan, saas aawadeedoo qorraxdu soo baxda mooyaane maba toosi karaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu amray, wuxuu uhi salaadda yacni soo gaabi oo suurad baa kugu filan. Hadduu ku yidhi soo gaabi, soo gaabi. Tii soonkana wuxuu yidhi isagoo ku idmo mooyaane soon sunno ah ha soomin. Tii salaaddana wuxuu ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaad toosto tuko. Looma jeedo dee qof ogaan uga seexanayee, dadku kale hurdo badan, yacni isagaan u qasdinin ayuu markaa dee waxawayan hurdada ku dhaafaysaabaa laga tilmaamaya salaadda. Xadiiska caynkaasa saxiixyada kuma soo aroorin, laakiin Ibnu Xibbaan iyo khayrkii baa soo wariyey. Culamada qaarkoodna waa quweeyeen oo waxay tilmaameen xadiis markaa saxiixa inuu yahay oo haabita. Marka mawduucan isaguna waxaweye waa khuseeya, yacni xaqa ninku goortuu doonaba qofka dumara dalbo, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, waxa weeye waa inay ajiibtaa. Xadiiskii hore sokii habeenka sheegayey oo idaa baatat, waxaa la odhanayaa habeenku waa ugu sii khaasnimo badan yahay, laakiin xaqiisu markaa kuma gaarahe, hadduu maalinba dalbo waa yeelanayaa. Markaa saas ayay noqonaysa. Xadiiskanna waa laga fahmaya, waa laga qaadanaya. Waa yahay. Axaadiista qaarkoodna waaba caam oo dee habeen iyo maalin may kala sheegin, habeen iyo maalin may kala sheegin. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa soonkii sunnaha ahaa in qofka dumar aynay soomayn iyadoo ninku joogo inuu u fasaxa mooyaane, idan bay u baahantay. Qallihii ka warran. Qallaha laftiisa culammadu waxay yidhaahdeen waajib muwasaca maadaamuu yahay, ilaa waxa weye wakhtigu cidhiidhi noqdo oo wakhtigii qalluhu markaysaga soo cidhiidhi noqdo oo Shacbaan la gaadho mooyaane ee laga gaadhsiin karo inta ka horraysa, yacni waxa weeye waxay noqonaysaa inay idan u baahan tahay, inay idan u baahan tahay, saasa ahlucilmigu yidhaahdeen. Waxaana markaa laga qaadanaya xadiiska Caaisha ay tidhi waxa weeye markaa soom baa wakhtiyada qaar laygu yeelinayo oo cudurdaar laygu yeelinayay bay u jeeddaa, dabeed maan awoodi karayn bay tidhi inaan soomo limakaani min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ila fii Shacbaana. Meeshaa nabiga ka joogo calayhi salaatu wasalaam daraaddeed inaan soomo maan kari karayn ilaa bisha Shacbaan la gaadho mooyaane. Shacbaan bay qallayn jirtay, waayo markaa wuxuu noqday mudayiq. Waajibkii wuxuu qaybsamaa muwasaco wakhtigiisu inuu ballaadhan yaho waasic yahay, iyo inuu mudayaqaho wakhtigiisu cidhiidhi yahay. Markaasuu mudayaq noqonaya.
Laakiin inta ka horraysa haddii ay soomayso waxay u baahan tahay iyadana markaa idan ayay markaa u baahan tahay inay markaa ninkii ka idan qaadato ayay u baahan tahay, walow soonku yacni markaa qallaba ha noqdee. Xadiiska 200 iyo walaa ta'dan fii beytihi, inta dambe walaa ta'dan fii beytihi ila biidnih, gurigiisa cid yaynay u fasixin inuu soo galo cid u idmay mooyaane. Hadday og tahay ama ay malaynayso idan sariixaba yaynay hayne inuu cidda aanu diidayn in loo soo idmo gurigiisa oo la soo geliyo, hadday sidaa og tahay amaba ay malaynayso danni ghaaliba, markaa lafteedana waa la mid, waxay ka dhigantahay ka idnihi, idankiisi bay la mid tahay, inuu idankiisi dhacay oo kale oo xasilay ayay markaa la mid tahay. Hadday ka shakido isku qabato tolow yacni markaa kan ma ogol yahay inuu soo galo mise qofkan ma ogol yahay inuu soo galo mise ma oggola, oo ay geesna u badin weydo, xaaladda noocaasana uma idmayso inuu soo galo, uma idmayso. Farqina ma kale lahaa dhowe iyo dheere qofkuu yahay, farqi ma kale lahaa, yacni saas weeye. Xadiiska 290 can ibni Cumara radia allaahu canhuma can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Kullukum dhammaantiin raacin waa ilaaliya ayaa tihiin, mid wax raacaya oo marka waxa weeye inuu ilaaliyo ay tahay. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, dhammaantiinna waxaa la weydiinayaa can raciyatihi wixii marka uu raaciga ka ahaayee uu ilaalinaayey. Waalamiiru raacin, ninka madaxda ahi waa raaci weeye, waxbuu raacayaa, ilaalinayaa oo la joogaa, yacni sida xoolaha loo raacoo kale ay tahay inuu u raaco. Waalrajulu ninkuna raacin waa ilaalinaya, waa raacayaa calaa ahli beytihi, ahlu beytkiisa, yacni markaa gurigiisa dadka u ehelka ah raaci buu u yahay. Waalmar'atu qofka dumarina raaciyatun, waxay raacaysaa oo ilaalinaysaa calaa beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa, wa waladihi iyo ubadkiisa ayay ilaalinaysaa oo raacaysaa. Fa kullukum dhammaantiin raacin waxaad tihiin markaa qaar raacaya oo ilaalinaya. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, dhammaantiina waxaa la su'aalayaa ciddaa uu raaciga u yahay ee ilaalinaayo mas'uulka ka yahay ayaa la weydiinayaa oo lagala xisaabtamaya aakhiro. Yacni ma dayacay, ma ilaaliyey, ammaanadaa ma ka soo baxay, ammaanadaa ma dayacay, yacni waa lagala xisaabtamaya. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Xadiiska wuxuu u keenay munaasabada ah waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladihi, yacni marka inay qofka dumari yacni guriga iyo ubadkaba inay ka mas'uul tahay oo lagala xisaabtamayo, oo wixii marka waxa weeye dayacaad ee ku yimaada iyo ka gaabin ee ku timaadda inay iyadu marka waxa weeyaan yacni mas'uuliyaddaas ay lahayd, ammaano ay ka soo bixi weyday hadday tahay, hadday dayacaadi ku timaaddo ayaa laga qaadanayaa. Oo xadiisku marka uu ku tusinaya. Xadiiskuna waa caam, ninka laftiisuna yacni marka ahlu beytkiisa dee mas'uul buu u yahay, waa lagala xisaabtamayaa. Waxaa la rabaa inuu dee khayrka kula dadaalo, xumaanta ka reebo, yacni munkarkii marka munkaraadka iyo xumaanta u diido, wanaagga ku barbaariyo, khayrka amro, salaadda amro, cibaadada amro, xijaabka amro, yacni waxa weye waxa xun u diido, yacni saas ayaa marka laga rabaa. Yacni waxaana markaa mas'uuliyaddii laga saaray inuu ka soo baxo oo xuquuqdoodii siiyo, yacni hadday masruufkoodii tahay iyo waxa la midka ah, iyo hadday markaa hugoodii iyo arratirkoodii tahay, yani waxa la midkaa waa inuu markaa ka soo baxo. Xadiisku waxaa ashyaadan waa la tusaaleeyey uuna waxaa lagu soo gooyey fa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Marka cid walbaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaya kii shaqaalaha shaqadii loo diray, raaci buu ku yahay, dayacadduu dayacay iyo tafriidku la yimi waxa weeye waa la weydiinaya. Waxaa soo gelaya kii waxa yani markaa waxa weeye mudariska wax dhigayey ayaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya kii muwadafka ahaa ee shaqaalaha ah. Waxaa soo gelaya kii markaa xilalka kale loo dhiibay, kii waxa weeye shaqo laga tegey, wax lagu aaminay, nooc walibaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya kii waxa weeye markaa caaqilka ahaa ama madax dhaqameedka ahaa ayaa soo gelaya. Yacni cid buu markaa waxa mas'uul ka yahay oo raaci u yahay, waa lagala xisaabtamayaa. Wahaakada waa xukum caama, xukum caama. Xadiiska 291 wa can Abi Caliyin Talqi bni Caliyin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ida daca arajulu zawjatahu lixaajatih. Ida daca arajulu ninku hadduu ugu yeedho zawjatahu ooridiisa ama haweenaydiisa lixaajatihi dantiisa ugu yeedho, yacni firaashkiibuu ugu yeedhay, falta'tihi ha u timaaddo, wain kaanat cala tannuur, Haba ahaato mid moofada korkeeda ku sugan, yani mid wax karinaysa oo marka waxa weeye yani markaa ama waxa weeye kimis dubaysa ama laxoox dubaysa ama waxa weeye markaa wax moofaynaysa, yacni haba ahaatabe waa inay u timaadaa. Waayo dee xaqiisu waxa weeye wuxuu noqonayaa mudayiq, yacni ayuu noqonaya mid wakhtiga uu amro, yani marka wakhtigaa ku cidhiidhi ah oo ay tahay markiiba in lala yimaado. Rawahu Tirmidi, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'i baa soo wariyey, isaguna kubraha ayuu ku soo wariyey Cishratu Nisaa. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi waxau yidhi xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan oo saxiixa. Xadiis kale waxaa ku soo arooray qofka dumara hadduu ninku u yeedho waa inay markaa ajiibtaayoo yeeshaa, wa in kaanat cala alqatab, haba ahaato mid waxa weeye markaa amaaraadkii fooshu miday soo haysaba ha ahaatee. Qatabku waxay ahayd markaysaa waa wax lagaga umulin jiray dumarka lagaga umulin jiray. Marka waxaa laga tilmaamaya weli may umulin, laakiin amaaraadkii iyo marka waxa yani juucjuucii bay soo dareemaysaa, yani waxa weeye yani markaa foosha. Waa mubaalaqa yani laga tilmaamayo yani xaal walba in markiisa marka ay ajiibto oo ay markaa u timaaddo ayaa laga qaadanaya. Laakiin calaa kulli xaal dee hawlo badan ba haystee, ninka laftiisu inuu u turo oo raxmad iyo naxariis isku dayo ayaa fiican, oo dee waxa weeye wakhtiyada dhibta ku ah aanu markiisa marka waxa yani markaa dalbin. Waa sida marka waxay ka mid tahay yani min alcushrati alxasana, macaamilka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan bay ka mid tahay. Yacni awood baa laysiiyey oo amarkaan leeyahay keliya maahee, amarkii tudhaale ku dar, waa inu tudhaale ku daraayo dee markaysaga u naxariistaa oo dee waxa weeye xaaladda u qiimeeyaa, yacni marka xaaladda qiimeeyaa, xaaladda xataa ay xanuunsanayso dee waa inay ictidaarataayoo tidhahdaa waan xanuunsanaya markaysa markaasaa ku tidhaahdaa, yacni cudurdaarkiina isagu inuu ka aqbalo ayaa markaysa marka ay noqonaysaa. Oo waalcudru cinda khiyaari innaasi maqbuulu, cudurdaarku dadka markaa khiyaartee wanaagsan agtooda waa mid maqbuul oo markaysa waxa la aqbalo wey, waa mid la aqbalo wey. Yacni xaqa ninka aad baa loo weyneeyey. Xadiiska 292, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: low kuntu aamiran, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan ahaan lahaa aamiran mid amraaya, axadan cid mid amraya, low kuntu haddaan ahaan lahaa aamiran mid amraayo faraya, axadan qof mid amraya haddaan ahaan lahaa, an yasjuda liaxadin in qof kale u sujuudo mid amraya haddaan ahaan lahaa ma ihiye, la amartu almar'ata, waxaan amri lahaa qofka dumara, an tasjuda lisawjiha, inay ninkeeda u sujuuddaan amri lahaa. Laakiin marka hore waxaabaan dhici karin inuu qof inuu u sujuudo inuu amro ayaan dhici karin. Laakiin hadday dhici lahayd oo aan cid amri lahaa inay cid u sujuuddo, oo qof inuu qof u sujuudo haddaan amri lahaa fardan wa taqdiiran, waxaan amri lahaa qofka dumara inay ninkeeda u sujuuddo. Yacni riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan licidami xaqihi calayha, xaqa uu ninku ku leeyahay qofka dumara korkeeda weynaanshaha uu weyn yahay daraaddeed. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa weeyaan. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa xaqa uu ninku ku leeyahay qofka dumara inuu weyn yahay ayaa laga qaadanaya. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay in nabiga calayhi salaatu wasalaam qof dumara u timi, dabeedna uu ku yidhi ma nin baad u saaxiibta? Su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi ma garanaysaa xaqiisa? Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, undurii ayna anti minhu fa innahu jannatuki wa naaruk. Waxaad eegtaa maqaamkaad isaga ka joogto eeg, waayo waa jannadaadii iyo naartaadii weeyi. Bimacnaa marna jannuu kuu sababayaa sidaad markaa waxay ku tahay, marna naar bay kuu sababaysa. Undurii ayna anti minhu fa innahu jannatuki wa naaruki. Marka xaqa uu ninku ku leeyahay qofka dumara waa weyn yahay. Xaqa labadeeda waalid waxa ka weynaansha badan xaqa ninkeeda. Waxaa la garanaya hooyada xaqeedu inuu weynaa, haddana hooyadii waxaa kaga xaq weyn ninkeeda kaga xaq weyn, ninkeeda ayaa kaga xaq weyn. Saas aawadeed ayaa marka waxa weye ahlucilmigu ay yidhaahdeen markay hooyadeed iyo aabbaheed ay soo booqanayso waa inay ka idan qaadataa ninka, oo idan weydiisataa. Idan waa inay weydiisataa inuu u oggolaado, waa inay taa weydiisataa. Xadiisul ifki ayaa sheegayey oo marka waxa weeye Caaisha waatay tii nebigan idan weydiistay si aan warka uga soo xaqiijiyo xagga aabbaha iyo hooyaday. Marka calaa kulli xaal yacni culammadu in xaqa markaa ninku ka weyn yahay xaqa Hooyadii aabbaha inuu oorida kaga weyn yahay, xaqa ninkeedu kaga weyn yahay, culammadu markaa saa waa isla ogol yihiin. Amaa qiso caanbaxday oo hadda markaa waxa weeye miidiyaha qaarkood kolley lee sheegay in lagu faafiyey oo ku saabsan yacni aabbe yacni waxa weye sakaraaday oo waxa weeye ninkiina qofka dumara ka tegey oo ku yidhi gurigaaga ha ka bixin, oo dabeedna marka waxa weeye markaa ay leeyihiin nebiga ayay u tagtay oo weydiisatay, ay tii saasuu igu yidhi dee ninkaaga adeec buu yidhi. Markaasay guriga ku sugnaatay, markii dambe waa dhintay, markaasay markaa nebiga weydiisay sida qisadu sheegayso, markaasuu yidhi marka waxa ninkaaga ateec. Markii adigu qisada noocaa sheegaysa xadiiskaasi waa daciif, ma sugna. Xadiiskaasi waa daciif, ma sugna. Idan ha jiro oo markaa idan ha weydiisato, laakiin isaga laftiisa ninka uma fiicna inuu markaysaga markaa u diido, oo cishrada iyo dhaqanka wanaagsan kama mid aha. Ee dhaqanka wanaagsan iyo cishrada wanaagsani waxay tahay inuu u oggolaado oo si marka waxa weeye mutlaqa markay u baahato aabbaheedii hooyada inay soo booqato, yaa inuu ugu oggolaado ayaa markaa dhaqanka wanaagsan markaa soo gelaya, iyo dhaqanka wanaagsan saasaa soo gelaysa. Xadiiskan oo kale qiso ku tacalluqdaa jirta. Saxaabada qaarkood inay ku hamiyeen inay nebiga u sujuudaan baa dhacday. Riwaayaadka qaarkoodna waxaaba soo arooray in marka waxa saxaabi Mucaad inuu u sujuuday, dabeedna uu ku yidhi maxay tahay tani, dabeedna uu yidhi marka waxa weeye qolada markaa kiristaankuba waxay u sujuudaan bababkooday u sujuudaan, marka adaa u xaqnimo badan. Riwaayo kalena ay sheegayso saxaabadu inay ku hamiyeen inay u sujuudaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ay ku yidhaahdeen yacni qolada markaa gaalada ama nasaaradu kuwa madaxda u ahee hoggaamiya ee geesiyada ah ayay u sujuudaan, marka dee adaa u xaqnimo badan. Dabeedna nebigu ku yidhi marka waxa weeye yacni laba qisoo caynkaasoo laba xadiis ku soo kala arooreen baa jira oo yihi laa yanbagii liaxadin an yasjuda liaxad, qofna marka uma bannaana inuu qof u sujuudo, walow kuntu aamiran an yasjuda axadun liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Yacni haddii marka waxa weeye qof inuu u sujuudo haddii aan amri lahaa, qofka dumara waxaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, inay ninkeeda u sujuuddo ayaan amri lahaa. Marka waxaa laga qaadanayaa xaqa markaysaga ninku inuu weyn yahaa laga qaadanaya. Can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxauu yidhi se laga soo wariyey, ayuma imra'atin qof dumaroo kastoo maatat dhimata wa zawjuhaa canha raad, yada oo walxaal zawjuhaa ninkeedu canhaa raadin uu ka raalli yahay, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasana ayuu yidhi. Tirmidi waa taxsiiniyey, laakiin ahlucilmiga qaarkood xadiiska waa cilleeyeen, waa daciifiyeen, laba nin baa ku jira oo markaa jahaala ku sugan tahay, saas aawadeed xadiiskani sanadkiisu waa daciif weeye, sanadkiisu waa daciif weeyaan. Xadiiska 293, dabcadaha qaarkoodna waa 294. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allaahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa tu'di imra'atun zawjaha fi dunya ila qaalat zawjatuhu min alxuuri alciini laa tu'diihi qaatalak illaah. Rasuulku waxau ihi sala allahu alayh wasalam, laa tu'dii ma dhibto, imra'atun haweenay ma dhibto ama qof dumari ma dhibto, zawjaha ninkeeda ma dhibto, fi dunya adduunyada gudaheeda kuma dhibto, xaal axwaasha ka mida, ilaa qaalat xaalay ku tidhi mooyaane zawjatuhu ooridiisii ama haweenaydiisii ay ku odhanayso min alxuuri alciini xuurulciinta ka mid ahayd. Ninkani hadduu janno gelaayo sawjadiisii xuurulciinta ka mid ahayd ayaa waxay ku tidhaahdaa haweenaydaa ninku adduunyada ku qabo, laa tu'diihi ha dhibin, qaatalak illaahu ilahay ha ku nacdale. Yacnii oori kasta oo ninkeeda adduunyada ku dhibta, ninkaasina uu yahay nin jannada geli doona, zawjada xuuralciinta ah ee aakhiro markaa loo guurinaayo, taasaa waxay ku tidhaahdaa tan adduunyada joogta ha dhibin, ilaahay ha ku nacdale. Culamada qaar lacnaddii bay u fasireen, qaarna waxa weeye marka waxay u fasireen yacni markaa dilkii, lacnaddaa fiican. Laa tu'diihi ha dhibin bay tidhaahdaa, qaatalaki illaahu ilaahay ha ku nacdaleh, fa innamaa huwa cindaki dakhiil, wuxuu ahaaday oo qura adiga agtaada mid marti ku ah, ayuu ahaaday. Dakhiil waxaa loo jeedaa dayf, mid wakhti yar kula joogaayo marti kugu ah weeyaane, ha dhibin. Yuushiku an yufaariqaki ilayna, wuxuu u dhow yahay oo u degdegayaa inuu kaa soo faaruqo oo kaa yimaado adiga oo annaga noo yimaado, noo soo faaruqo, saasuu u dhow yahay ee ha dhibin. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu ihi waa xadiis xasan ah. Culamada qaarkoodna xadiiska waaba saxiixiyeen. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa ninkii markaa muuminka ahaa haddii adduunyada qof dumari ay ku dhibto, xuuralciintii inay ogaanayso, dabeedna marka ay nacdalayso ta dhibaysa, aynay odhanayso dee adiga agtaada wuxuu ku yahay marti, bimacnaa tambareeriyo kale ku yahay. Ya marka waxay u qaybsantaa dee taasi inay markaa iyada lafteedu jannada la geli doonto, ima awalan wa ima aakhiran, iyo in waxa weeye markaa aynay jannada la geli doonin oo munaafiqadii wax la mida ay tahay. Dee haddii waxa weeye nifaaq iyo kufri ay ku dhimato, ama munaafiqnimo iyo gaalnimo hadday ku dhimato, ama dib ha ka gaalowda, ama marka hore munaafiqnimaha qarsanayso ictiqaadiye, dee xaalka caynkaasa inaanay aakhire shaqo ku lahayn waa iska caddahay. Haddii laakiin lafteedu markaa ay jannada geli doonto, waxay markaa tilmaamaysaa inay haddana iska xigsinayso, maadaama iyadu qatcan ay ku jirto dee jannadii xuuralciintu. Tan kalena markaysagaa dee ay dhici karto inay ka baaqato ama inay gasho, si walba ay u dhici karto inay iska xigsiinayso, dabeedna kula odhanayso ha dhibin qaatalaka illaahu, waa habaaraysa, waa habaaraysa. Waxaa laga qaadanaya xuuralciinta inay ogaanayso ninka markaa waxa weeye aakhire loo guurin doono xaalkiisa adduunyada iyo oorida uu qabo iyo waxay isla muteen iyo inay dhibtay iyo in kale inay ogaanayso, la ogeysiinayo. Ninkaana dee markaysaga ay garanayso ayaa xadiisku tusinaya. Culamada qaar waxay yidhahaan waa la taalacsiinayaayo, yacnii wax dhibaata hadday ku samaysay dhibtaasaa la tusaya. Calaa kulli xaal, ama ha la taalacsiiyo ama ha la ogeysiiyo, ha loo sheegabe. Waa xadiiska ka muuqata ninkeeda aakhire loo guurin doono xuuralciintaas adduunyada inay haweenay ku dhibtay iyo in kale in la ogeysiinayo oo ay garanayso, dabeedna sidaa ay kaga falcelinayso, sidaa ay kaga falcelinayso. Dhibtan haddaba waxaa loo jeedaa waa dhib yacni xaqdarre ay ku dhibaysaa looga jeedaa. Tay sidaa ka odhanaysaa waa dhib xaqdarre ay ku dhibayso. Laakiin dhib xaqdarre ay ku dhibayso haddaynay ahayn ee xaq ay ku dhibayso, ay leedahay masruufkaygii isii, xaqaygii isii, waad i dayacdo xaqaygii firaashka ima siisid, ama waxa weeye waad i dayacdo masruufkaygii ima siisid, oo waxay ku dhibaysaa xaqeeda inay dalbaysa ay tahay, lacnaddu markaa ka iman mayso. Waxaa laga hadlayaa waa iidaa bikayri xaq, waa dhibis xaqdarre ay ku dhibaysay taa kaga falcelinaysaa. Taasna waxaa ku sugan digis laga digaayo oo haweenka looga digaayo ninka muuminkaa inay dhibaan laga digaayo ayaa xadiiska ku sugan, si aan habaarkaasi aanu ugu dhicin ay uga badbaado. Dakhiil waxaa loo jeedaa waa dayf ama nasiil, mid waxa weeye marti kugu awey, yacni rasmigu waa xagga yaga, ama ha la wadaagto aakhiro ama yayna la wadaagin. Xadiiska 294, wa can Usaamata bni Zaydin radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa taraktu bacdii fitnatan hiya adaru cala alrijaali min annisaa. Maa taraktu bacdii, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu kama tegin dabaday, ay bacda wafaatii baa loo jeedaa geeridayda dabadeed, fitnatan, fitne kama tegin iyo imtixaan, fitnadaasoo hiya adaru cala alrijaali, ragga kaga dhibaato badan, min annisaa'i, dumarka. Fitnada ugu daran ee aan markaa ka tegayaa geeridayda dabadeed adduunyada kaga tegayaa waa fitnada ah inay dumarka markaa raggu ku fitnoobaan, waa fitnada ugu dhibaatada badan ee ugu daran. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna waxaa ku sugan dumarka fitnadoodu inay daran tahay, shaytaanka ayaa ku ugaadhsada, waana kedin badan yihiin oo waxbay markaa dagaan oo kediyaan.
Famaa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aghlaba lidii lubbin minkun. Yacnii qaar markaa caqligooda iyo diinkooduba naaqus yihiin oo uga rayn badan oo uga qaalib noqosho badan nin caqli u saaxiiba ma arkin buu yidhi dumarow. Yacnii idinkoo markaa caqligiinna iyo diinkiinnuba naaqus yahay ayaa haddana ninkii caqliga wanaagsan u saaxiibka ahaa aad kedin kartaan oo ka rayn kartaan oo ka qaalib noqonaysaan. Marka fitnada dumarka in aad iyo aad la ysaga jiro ayaa laga qaadanaya. Gaaladuna aad bay u adeegsadaan fitnada marka waxa dumarka inay yidhaahdaan xijaabkan iyo isdadkan iyo waxaan iska daaya, maxaa iska qarinaysaan, maryaha iska tuura. Markaasaa dabeedna dumarka inay qaawiyaan ayay markaa doonayaan. Waa wax shaytaankuna ku ugaadhsado. Gaalada markaa dee shayaatiinul insi iyaga laftoodu weeyaane iyaguna ay ku ugaadhsadaan weeye. Marka shaytaankuna iyaga wuxuu u qurxinayaa tabarrujka iyo isqaawinta iyo quruxdooda inay muujiyaan iyo inay soo bambaxaan. Xataa waxa weeye iska daa wax kale, badeecadihii baa markaa lagu xayaysiinaya iyo ashyaadii ayaa lagu xayaysiinaya. Meel walba markaysa waxa naa qaawan baa markaysaa lagu sawiraya, yacni lagu faafinayaa, yacni lagu xayaysiinayaa. Markaasaa la odhanayaa waxa weeye waa malikatuljamaal, boqoraddii quruxda. Markaasaa lagu xayaysiinaya ashyaada, yacni lagu xayaysiinaya. Ya yacni waxa weeye markaasaa la leeyahay dumarkii ha shaqaystaan oo la soo saaro. Markaasaa meel walba waxaa la dhigayaa toonka iyo xafiisyada iyo markaysaa meel walba iyaga ayaa la soo dhigaya. Markaasaa waxaa lagu dooranayaa siday u kala qurux badan yihiin. Shaqooyinka marka waxyaalaha caynkaasoo kale ah waxaa dhacda gaalada kolay laga soo qaataye in markaa gabadha haddii laga qurux badan yahay, dadku waa wada qurux badan yihiin, haddii laga qurux badan yahay inaan loo diran baa laga yaabaa. Laakiin midootay ka quruxda badan tahay cawradeediina ay muujisay ayaa marka waxawa shaqooyinkaa loo diranaya. Yacni waxaa ku jirta yacni markaa kedin lagu kedinaayo oo dadkii lagu luminayo ayaa ku sugan, ayaa ku sugan. Waatii gaaladii waaweynada qaarkood ay yidhaahdeen muslimiinta waxay ku samaynayaan dumarku marka haddii loo adeegsado ya waxaan madaafiicdu ku samayn, waxaan madaafiicdu ayna ku samayn. Baabka 36aad, baabunafaqati cala alciyaal, wuxuu u baab yahay masruufka la masruufayo cala alciyaali, ciddii masruufkeedu uu cid saaran yahay. Ciyaalka loogama jeedo carruurtoo keliya, af Soomaali ahaan mala ciyaalka carruurtaa loo yaqaanaa. Ciyaal waxa la cid alla ciddii la masruufo, oori ha noqoto, zawje ha noqoto, ubad ha noqoto, khaadim ha noqoto, cid kastaoo markaa la masruufo ayaa waxaa la odhanayaa ciyaal baa la odhanaya. Waa caala yacuulu, man caala jaariyatayni waa inagii soo marray. Ya ibda biman tacuulu, waa inoo iman doonaa. Qaala allahu tacaala, allah wuxuu yidhi wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalay ilmaha waxaa korkiisa saaran risquhunna, quudintooda, masruufkooda, wa kiswatuhunna iyo hugooda, inay markaa dhar iyo arra tiraan oo markaa dhar hugiyaan oo dhar siiyaan, iyo inay markaa waxay cunaan iyo waxay cabbaan ay siiyaan. Bilmacruufi, yacnii si macruuf ku jiro, macruuf xaalay ku dheehan yihiin ay ku masruufaan oo ku markaa waxa weeye yacni ku arra tiraan. Macruufka waxaa loo jeedaa qadarka qofku markaa uu kari kare curfi ahaan la yaqaano, alcurfu muxakam, ee caadada ku dareertay in ciddaasoo kale lagu masruufo. Qadarka waajibayaa saasuu noqonaya ee kifaayadooda ah. Khudii maa yakfiiki anti wawaladaki bilmacruuf. Wa qaala allahu tacaala, allah wuxuu idhi liyunfiq duu sacatin min sacati, liyunfiq ha masruufo ha bixiyo, duu sacatin kii qaniinnimada u saaxiibkaa iyo hodannimada ee maalka loo ballaadhiyey, min sacatihi xoolihiisa ballaadhan wax ka mida markaa ku masruufo. Waman qudira calayhi risquhu, kii lagu cidhiidhiyey arsaaqdiisa lagu cidhiidhiyeyna, falyunfiq ha siiyo ha ku bixiyo mima aataahu allah, wuxuu allah siiyey wax ka mida isaguna ha ku masruufo ha siiyo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, ilaahay nafna ku kallifi maayo oo markaa ku dirqin maayo ku xambaari maayo ilaa maa aataaha, wuxuu allah siiyey mooyaane. Naf walba wixii la siiyey baa lagu kallifay. Kii inta yar la siiyey inta yar ka bixi ayaa la odhanayaa, kii waxa badan la siiyeyna waxaaga badan ka bixi. Bimacnaa Haddii markaa ninkii loo waasiciyey oo xoolo badan uu leeyahay, yaanu markaa nafaqadii ku cidhidhiin, ha u waasiciyo siduu Ilaahay ugu waasiciyey, isaguna ha u waasiciyo, dee si wanaagsan marka waxa weeye ha u quudiyo oo wanaajinta uu wanaajinaayo iyo ballaadhinta u ballaadhinayo ajar buu ka helayaa. Saas aawadeed isagoo markaa khani ah in inta faqiirku bixiyo kale uu bixiyo maaha, waa inuu u badiyaa siduu Ilaahay ugu badiyey, waa inuu ugu badiyaa. Haddii waxa weeye dee xooluu cidhidhi ku yihiinna, qadra istitaacatii intuu kari karo isaguna markaa u bixiyo, ha siiyo. Marka dadka nafaqada laga rabaa isku in maaha. Isagoo taajira inuu yidhaahdo anigu inta faqiirku bixiyaan bixinayaa, dee taasi waa nooc bukhliya. Yaa marka wanaajintii iyo cishradii wanaagsanayd iyo dhaqankii wanaagsanaa dee ma noqonayso. Waa inuu ogaadaa xoolahani markaa inaynay noqonayn faa'iida la'aan inay noqonayn. Dadkaagii baa kuu cunaya. Mar labaadkana haddaad niyeysato ajar baad ka helaysaa. Hadda ka warran. Yaa dadkaagii baa kuu cunaya oo dee waxa weeye markaa ku intifaacaya. Mar labaadkana haddaad niyeysato oo ixtisaab uga jeedo iyo niyo Ilaahay dartiya, ma'juur baad noqonaysaa, ajar baad ka helaysaa. Axaadiistaynu ku arki doonnaa. Marka saas aawadeed yacni waxa weeye haddii ruuxa Ilaahay u waasiciyey waa inuu isaguna nafaqadii waasiciyaa oo u ballaadhiyaa. Yacni waxaanu noqonayaa ma'juur. Yacni waxa weeye sadaqadda kale siduu ajar uga helayaanu ajar uga helayaa. Yacni jazaagaasna waxa waa la kulmaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxu uhi wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wamaa anfaqtum, wax kastaa baxsataanoo min shayin shay ah, fahuwa yukhlifuh, Ilaahay waa idiin dabamarinayaa, khalaf wanaagsan buu idiin dabamarinaya. Khalafkaa loo dabamarinayaa laba nooc buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa xaggii maalka xoolihii ka tegay ee nafaq ahaan uu bixiyey beddelkoodaa la siinaya. Shayga labaadna wuxuu yahay waa sawaabkii ajarka, in laga ajar siinaayo loo labanlaabayo weliba. Ya ninbaa wuxuu yidhi marka anigoo xoogaa aan wax badan haynin ayaa markaa waxaa la sheegay reer tabaalaysan oo waxa weeye markaa xanuunsanaya oo dhib badani ku suganta, oo dadkii marka ay wada waalan yihiin, hal qof baa u dhaqdhaqaaqa, inta kalena waa xanuunsanayaan. Ya kan baa baxsada ee baadi doon, haddana quudkoodii raadi, dhib badan baa la sheegay. Halkii baan waxaan sameeyey buu ihi 50 markiisa markaa dollar baan soo saaro, 50kiiba bixiyey. Masjidkii baan ka baxay. Markaan ka baxo aanin yar socday ayaan markaysaa waxaan yani nin salaamay aan isnaqaanay, dabeedna markaa 500 baa buu ii dhiibay. 50 ku dhufo 10. Ya yacani waxa weye iyadoo 10 laaban ayaa isla markiiba laysiiyey. Daqaa'iq weeyaan waxa udhexeeyey buui. Ya daqaa'iq baa udhexeeyey. Laakiin markuu qofku bixinaayo waa inuu u bixiyaa lithawaabi alaakhira, sawaabka aakhiriyo ajarka aakhira inuu ku doonaayo waa inuu u bixiyaa. Waa inaanu u bixin adduunyada xooluha kuugu bataan, dariiqaha kuugu timaado taas. Laakiin maqsuudkaagu waa inaanu ahayn sadaqadaad bixinayso xooluha kuugu bataan, maqsuudka weyn waa inaynay ahayn. Almaqsuud alacdam waa inuu noqdaa lithawaabi alaakhira, inaad sawaabka aakhiriyo ajarka aakhira ku hesho. Ya laakiin hadduu muraadkaaguba yahay xooluha kuugu fara bataan uu yahay, dee ajarkii xaggiisii baa kaa cawarmaysa, ajarkii baa kaa cawarmay. Xadiiska 295, dabcadaha qaarkoodna waa 296. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam diinaarun anfaqtahu, hal diinaar oo aad ku bixisay fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay oo jihaadka aad ku bixisay, wa diinaarun iyo diinaar oo anfaqtahu aad ku bixisay fii raqabatin, ay fii citqi raqaba ama fii fikaaki raqaba, qoor xoraynta la xoraynayo, bimacnaa addoon xoraynta la xoraynaayo aad ku bixisay. Wa diinaarun iyo diinaar oo tasaddaqta bihi calaa miskiin, aad ku sadaqadaysatay miskiin. Wa diinaarun iyo diinaar oo anfaqtahu aad ku bixisay calaa ahlika, ehelkaaga aad ku bixisay, reerkaaga iyo carruurtaada aad ku bixisay. Afartaa diinaar, mid jihaad baa lagu bixiyey, midna qoor la xoraynayaa lagu bixiyey, midna miskiin baa lagu sadaqadaystay min caamati innaasa, midna ehelkaagaad siisay. Acdamuhaa ajran, waxa ugu weyni badan diinaarada xagga ajarka hee alladii anfaqtahu calaa ahlik, Kaad ku bixisay oo ku masruuftay ehelkaaga, ehelkaaga kaad ku masruuftay kaasaa ugu ajar weyn. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa sadaqaddu siday u kala ajar weyn tahay, oo waxa ugu ajar weyn kaad ehelkaaga siisaa ugu ajar weyn. Waayo isagu waa nafaqa waajiba, cidduu masruufkoodu ku saaraa mar hadduu yahay nafaqo waajiba weeyi, waa sadaqo waajiba. Sadaqaddii waxay u qaybsantaa mid sunnaa iyo mid waajibay u qaybsantaa, soo maa? Ta waajibka ahi dee waa ka khayr badan tahay ta sunnada ah. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Allah wuxuu yidhi shay addoonku iigu soo dhowaado waxaan ugu jacayl badnahay farallada waxaan ku faral yeelay. Sunnayaashii maxaa la yidhi? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Sunnayaasha inuu igu soo dhowaadana ka bixi maayo ilaa aan ka jeclaanayo. Culammadu waxay ka qaataan alfardu afdalu min annafli, faralku waa ka fadli badan yahay sunnaha. Marka masruufka waajibka ah dee waa ka khayr badan yahay sadaqadii kale ee sunnada ahayd, waa ka khayr badan yahay. Yaa qaraabadii kale laftooda sadaqadaad siisaa waa ka khayr badan tahay ruuxa ajnabigaan qaraabada aydaan ahayn inaad siiso. Waxaa ka khayr badan kaad qaraabada siinayso, kaasaa khayr badan. Wa calaa diraxiimi hintaan, sadaqadda miskiinun lagu sadaqadaystaa aydan qaraabo ahayn waa hal sadaqo. Laakiin sadaqadda ruux qaraabo oo raxim aad tihiin aad ku sadaqadaysataa waa laba markaa sadaqo weeye. Waa sadaqatun wasila, gees waa ka sadaqo, geesna waa ka qaraabo xidhiidhin, geesna waa ka qaraabo xidhiidhin, yacni saas yada weeye. Marka waxa ugu ajar weyn oo xataa tii jihaadka lagu bixiyey ka ajar weyn ta ehelka la siiyey, waayo aday kuu khaas tahay. Jihaadkana waa caamoo dee ummaddu u yaallaa. Tani markaa waxbay aday kugu gaarta, aday kugu gaarta, waa fardu cayn adiga khaas kuga oo marnaba dee aan kaa dhacay. Jihaadkana waxaa laga yaabaa dee inuu fardu kifaayaba noqdo. Xadiiska 296, dabcadaha qaarkoodna waa 297. Wa can Abi Cabdillaahi wa yuqaalu lahu Abu Cabdiraxmaan Thawbaana ibni Bujdud. Waxa uu imaam Muslim ka soo wariyey Abi Cabdillaahi oo Thawbaan ibnu Bujdud loodhan jiray, mawlaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay mawlihiisii, yacnii addoonuu nebigu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Walaagani waa walaa'u cataaqa wey, waa walaagii xoraynta. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: afdalu diinaarin, diinaarka ugu fadli badan, diinaarkaasoo yunfiquhu arajulu ninku u bixiyo, hee diinaarun waa diinaar, diinaarkaasoo yunfiquhu uu ku bixiyo oo ku masruufo calaa ciyaalihi, dadka uu markaa masruufkoodu saaran yahay, yacnii reerkiisa iyo carruurtiisa markaa uu ku masruufo ayaa ugu fadli badan. Wa diinaarun iyo diinaar oo yunfiquhu uu ku bixiyo ayaa isaguna ugu fadli badan calaa daabbatihi, daabaddiisa uu ku bixiyo, yacnii rakuubka marka uu fuulayo uu ku bixiyo, faraskiisaoo kale uu ku bixiyo, ama awrkiisa rakuubka uu ku bixiyo fii sabiili illaahi, ilahay waddadiisaoo jihaadka ah yacni marka ugu bixiyo. Wa diinaarun iyo diinaar oo yunfiquhu uu ku bixiyo calaa asxaabihi, asxaabtiisa uu ku bixiyo fii sabiili illahi, ilahay waddadiisaoo jihaadkaana ugu bixiyo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa sadaqadii. Diinaarku wuxuu ka samaysnaan jiray dahab buu ka samaysnaan jiray, waa 4 garaam iyo dheeraad marka waxaan yani dahaba wey, 4 garaam iyo dheeraad dahaba weeyaan. Marka diinaarka ugu fadliga badani waa diinaar uu ku bixiyo masruufka ehelkiisa uu masruufayo, iyo diinaar uu daabaddiisa inuu ku daryeelo jihaadka uu diyaariyey ugu talagalay uu ku bixiyo, uu ku xanaaneeyo, calaf iyo wax la mida ugu iibiyo, biyo iyo wax la mida, jihaadna loo diyaariyo loogu talagalay daabaddaas. Ka saddexaadee lagu daray waxay tahay waa diinaar uu ku bixiyey asxaabtiis, saaxiibbadiis buu markaa siiyey si ay markaa jihaadkii ugu kaalmaystaan. Waxay ugu kaalmaysanayaan jihaadkii. Saddexdaa diinaar baa ugu khayr badan, saddexdaa diinaar ayaa ugu khayr badan baa xadiiskana sheegaya. Xadiiska 297, dabcadaha qaarkoodna waa 298. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat qultu yaa rasuula Allah. Ummu Salama waxay tidhi, waxaa la odhan jiray Hindu bintu Abi Umaya, Ayaa la odhan jiray. Waana zawjatu nabiy sala allahu aleyh wasalam bay dee noqotay. Zawjaadkii nabiga sala allahu aleyh wasalam bay ka mid ahay. Waxay ahayd gabadh caaqilad ah, caqli badan ayay marka ahayd. Markuu nebigu u khidbeeyey oo inuu guursado uu doonay, waxay tihi: yaa rasuula Allah, yacni guurkaaga waa jeclahay, laakiin saddex arrin baan leeyahay. Waa midda koowaadee waan dee hadda da' baan ahay oo da'daydu ma yara. Waa midda labaadee dee ubad baan haystaayoo carruuraan leeyahay, carruuro ayaan leeyahay. Waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam dee samafalkiisa armaad carruurta kaga mashquushaa oo halkaa dee tafriid iyo ka gaabini ka timaado. Waa midda saddexaade waxay tihi waxaan ahay gabadh masayrta ayaan ahay oo masayr leh ayaan markaa ahay, oo waxaan ka baqayaa dee inaan markaa ku dhibo ayaan ka baqayaa oo dee dhibi iiga timaado. Si kale guurkaaga dee uma diidin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ta da'da anaa dee kaa da'weyn, ta ku saabsan waxa weeye ubad inaad leedahayna ubadku waa ubadkaygii ayay ka dhigan yihin, ubadkaygii ka dhigan yihin. Weliba Abu Salama, Abu Salama maxaa la odhan jiray magaciisii, magaca abihi yaa garanaya? Cabdullaahi bni Cabdilasad waa yahay. Weliba markaa Abu Salama nabiga waxay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam walaalay ahaayeen xagga naaska, xagga naaskay walaala ka ahaayeen. Marka wuxuu yidhi xagga da'da de anaa kaa da'weyn, xagga markaa ubadkana ubadku ubadkaygii oo kale weeye, ubadku waa ubadkaygii, waa tashbiih baliiq, yacani kuwaygii oo kale ka dhigan yihiin. Arrinka saddexaad ee masayrka ku saabsanna Ilaahay baan ka baryayaa buu yidhi inuu kaa khafiifiyo. Ilaahay baan waxaan ka baryayaa inuu kaa khafiifiyo. Sidii bay ku aqbashay guurkii, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku guursaday. Qaalat qultu yaa rasuula Allah, waxay tihi rasuulka Ilaahayow, hal lii ajrun fii bani Abi Salama, ajar ma ku leeyahay ubadka Abusalama ka tegey waxaan siiyo, ubadka Abusalama waxaan siiyo ajar ma ka helayaa? An unfiqa calayhim, inaan masruufo ajar ma ka helaya, ay fii an unfiqa calayhim. Walastu bitaarikatihim haakada wa haakada, mana ihi mid ka tegaaya ubadka Abisalama dhalay sidaa iyo sidaa, bimacnaa inay u faafaan oo arsaaq doontaan oo ay markaa waxa weeye quruskiinna la soo baxa aan ku halleeyo, mid sidaa kaga tegaysana anigaan ahayn. Haakada wahaakada waxaa loo jeedaa yacni waxa weye shaqatag iyo markaa risiq doonad, markaysaga iyagu risiqoodii ay markaa u faafayaan iyo masruufkoodii. Yacni sidaa kuma eegan karee waan xanaanaynaya, waa dhowrayaa, kollayba waa masruufayaaye, ajar ma ku leeyaho ma ka helaya. Innamaa hum baniya, waxaanan sidaa uga tegayn oo u daynayn wax kaleba maahe, waa ubadkaygii anaa dhalay haddaan Ummu Salama ah. Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, nacam, haa, ajar waad ku helaysaa. Laki ajru maa anfaqti calayhim, waxaa kuu sugnaaday ajru maa anfaqti calayhim, waxaad ku nafaqayso oo ku masruuftay ajarkoodaad leedahay, wixii aad siisayba ajarkooda waad helaysa. Oo haddaad ixtisaabto niyada la timaaddo oo aad markaa ajar inaad ka doonayso niyeysato, Rabbi ugu dhowaanayso, ajarkaa waad helaysaa, waad yeelanaysaa. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay. Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqay. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa yacni ubadka wixii la siiyo in ajar laga helayo, laakiin waxa weeye bisharti waa in ixtisaabka jiraa, niyo ajar doon ah oo Allah ajar laga doonayo waa in lagu siiyo, lagu bixiyo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.